Maxay dheheen horta ayagan?
Dadka niyo saaxiibo.
Chelsea go'aan waay.
Traalo yeelan isku soo bixin dhano raabka.
Haye.
Waan arkaynaa Muqdisho ninkii iskale.
Haye.
Mar anaa xoreystay, saaxiib.
Aad iyo aad.
Ku dhigi kartana ma laha. Ha?
Macnaha
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Cumar Oscar Channel. Waa anigoo Cumar Oscar. Fadlan intii ku tahay markuu waris muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan si walaaltinimo, Soomaalinimo, islaamnimo aan kaaga codsanaa muuqaalka inaad like garaysid. Waxaan filayaa inaad like garaysa. Haddaa subscribe noo awoodina, fadlan subscribe noo saar. Aad iyo aad umahadsan tahay. Waayahay, waxaa soo dhacday hees oo rap ah oo waali ah oo karbaashkeedna sii wadato. Waxaa heesta soo qaaday Jeazy Boy. Okay, heesta magaceeda waxaa la meeg hataaban mega hamina hataaban microphone-ka laga wadaa. Okay, heestan markaan dhageystay, heestan qofay aad iyo aad ugu socotaa. Heesta qofay aad iyo aad ugu socotaa. Yaa la dhihin Cumar dagaal, Cumar Oscar dagaal wuu abuurayaa, yaa la dhihin, yaan loo malaynin. Muuqaalkan ila soo daawo oo Jeazy Boy asiga uu ku dhahayo, afkiisa uu ku dhahayo, ila soo daawo.
Maxay dheheen horta ayagan?
Dadka niyo saaxiibo.
Chelsea go'aan waay.
Traalo yeelan isku soo bixin dhano raabka.
Haye.
Waan arkaynaa Muqdisho ninkii iskale. Mar anaa xoreystay, saaxiib.
Haye. Aad iyo aad.
Ku dhigi kartana ma laha. Ha?
Macnaha
Waan filaya inaad soo daawato soo maana. Okay, heestaan guda gelinaa, heestaan ani sharxi doona hadduu Ilaahay idmo. Aan wada daawano.
Boqorka boqortooyada.
Horta Jeazy Boy meesha uu ku duwaaye Muqdisho ma ahan, waa Uganda uu joogaa. Waxaana producer garey ama soo saaray YouTube-ka la yiraahdo Shata Production. Shata Production waa ku salaamay, muuqaalka kale iyo laab waaye.
In the building. Ambulan inaa kaa waalo.
Ah, boqorka boqortooy in the building, waa igu balan inaan kaa waalo. Heesta magaceedna saan hor nii sheegay, hataaban mega laga wadaa.
Qaylo badan iyo buuq, that's enough, you already
Kheyl iyo buuq, that is enough. Macnaha kheyl iyo buuq, that is enough. Kheyl iyo buuq ay igu filan, macnaha heesahaaga badana soo heesos waa igu filan tahay macnaha. Haye.
Know nigga inaadan nigaarin, I'm a tough.
Ha, niga waan ogahay adiga inaad gaarinin. I'm tough.
Dhelin 'cause I'm attack. Markaa aragta muuqayga ku dhufo alalaas 'cause
Markaad muuqayga aragtana ku dhufo alalaas. Ha hey, daawada ila socda.
Waxa ka imaaday meel qaas, salaan saar kadib kursigayga soo qaad, haddii kale noloshaada waa khalaas, noloshaada waa khalaas.
Noloshaada waa khalaas. Horta rapperada oo heesaya heesahoodii waa isku duraan. Idinka waxaa isku malaynaysiin qofka in isku soo heesaya. Ma ahan qof isku soo heeso. Heesta qofka soo qaadaya ma ahan mid laiska soo heesa ama mid laiska dhidhiga ma ahan. Hees walbo micnay ku imaadaa, micno walbana qisay ku imaadaa, qisho ama qiso ayay ku imaadaa ama sheeko. So heestaani mawduuciisa ama wax uu ula jeedo aniga waa fahmi karaa, waayo Muqdisho ku noolahay, waana fahmi karaa maadaama youtuberna ahayna ama fanka aan ku jirana waa dareemi karaa. Ani markaan hees aan soo qaadaa, ama gawra usoo qaadaa ama amaan kala qof amaana kusoo qaadaa. Marka saasay ay kala tahay. Yaan hadalka nagu daalinin.
Iga badan badaas hadda soo gudubtana iga filo garbaash.
Iga badan intaas haddaad soo gudubtana iga filo.
Heesahaaga plus muusigaaga waa bilaash, adaa iskugu yeera fanaan dadka.
Hahay, muusigaada waa bilaash, adigaa isku yeeray fanaan.
Ku mooda balwaan.
Lagu moodo balwaan macnaha. Okay.
Waa ballan inaan kugu xiro jawaan baryaa mar.
Waa igu bilan inaan kugu xiro jawaan. Haye, aniga marka halahana ku ogaaday waxa ula jeedo. Haye, markaana uu leeyahay marka.
Jooga malqaan 'cause waxa jooga waa xarfaan nigo nagama afaan. Okay, my whole squad is a gang gang, agteeda ma taalo been been ama busy faniskayga kula hadal leen leen, waxaan ku jirnaa farxad iyo ran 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 ran, hataaba mega waa guban.
Hataaban meek waa guban ee halaa uu soo qaaday, mar Ingiriis ay ku jirtay, mar waxay ku jirtay. So waxaan dhihi karaa heesta waryaa markhaana ku jirto, waryaa markhaana ku jirto. So markhaanka marka ani fahamsiinaa. So dadka badanaa Sharma Boy waxay ku xantaan inuu yahay qof oo balwad jecel, laakiin qofka balwadiisa in laga hadlo shakhsi ahaan Waa khalad. Tusaale ahaan, aniga balwad waxaan leeyahay inaan banooni dheelo, balwad waxaan leeyahay inaan Chelsea taageero aan fiirsado, balwad waxaan leeyahay inaan YouTube-ka mar walba aan ama wax edit gareeyo ama wax aan sameeyo. Balwadeeda waan jeclahay. So wax walba oo qofka bini'aadamka uu jecel yahay waa balwad. Dadaa qaar naaga iska jecel, dadaa qaar waxaa iska jecel kelinimo, dadaa qaar baashaal iska jecel. Marka qof walbo wuxuu jecel yahay, laakiin dadka badanaa waxay ku xantaa Sharma Boy inuu yahay qof oo alkulista waxba isticmaala, laakiin way ku duwan tahay bahasha. Ninkaas saa umaleynaysiin ma ahan. Okay, qofka yaqaana yaqaano, qofka si loo maleeyo ma ahan. Ninkaas Ilaahay maskax siiyey, uu wax uu ku keensado, wax ku alifto Ilaah baa siiyey, balwadda kama dhigin. Taas micnaha heestan intaas gobolkaasi intaasaa micnaha aan aniga micnaha aan ka dhahaa Jeazy Boy kuwaad. Laakiin kuley adiga tartan ku jirtaa, tartankaa sii wado. Laakiin dadka oo markaasi oo u maleeya Sharma Boy markuu balwadda isticmaalo kadib inuu waxaan kusoo dhaco, saasaan u maleynaya.
Ani ma bilaabin hadda rap, ina kaa waalo waa ballan, waa ballan nigga. Hataaba mega waa guban. Ani ma bilaabin hadda rap, ina kaa waalo waa ballan, waa ballan nigga, waa ballan ina kaa tumasaar noloshaada.
Waa ballan, oo ballan inaan kaa tumasaar noloshaada, haye.
Dan kusoo qabta faar rap.
Noloshaada oo dhan aa kusoo qabta faar.
Kaga dhigo dabsaar, runtii ani ma ciyaaro khamaar, waryaa sarqaan Jeazy baby waxa.
Haa, aniga ma ciyaara khamaar, waryaa sarkhaan. Dee waa midka kale. Aniga micnaha heestan iisoo jeed inaan reaction uga bixiyo. So qofka markaas reaction laga bixinayana oo sarkhaanka ah loola jeedo waa Sharma Boy. So afkiisa uu ku yaray Jeazy Boy, "Xamar anigaa wax ka ah, cid ila leh ma lahan," uu dhahay, "anaa rapperka ah." Asigaa dheh, aniga ma dhihin. Muuqaalka bilawgiyaa kusoo aragteen soomaan haye. Laakiin waryaa sarkhaan heestani Sharma Boy toos ugu socotaa, waa nii ftni. Laakiin waxaan rabaa toos inaan ii sheegay, heesta waxay ku socotaa Sharma Boy. Sharma Boy Muqdisho gacanta uu ku dhigay, fanaaniin badan uu ka xoogay, ma fahanti? Marka saas darteeda karbaash horaan iigu sheegay, Sharma Boy hadduu hees soo qaado dad badan uu soo kicinaa. Waayahay, tartanka waa jecelna anaga.
Quta waa xalaal, sheekadaada waa falaad, waryaa fataal jaan jaan, iga daa sheeko marqaan, haddii kale waxaan kaa dhiga dhaandhaan.
Waryaa iga daa sheeka marqaan. Marqaanka wuu badan yahay bes camal.
Dhaandhaan nigga, agteeda ma taalo been been, ama busy faniskayga kula hadlayana leen leen, waxaan ku jirnaa farxad iyo reen reen. Hataaba mega waa guban, ani ma bilaabin hadda rap, ina kaa waalo waa ballan, waa ballan nigga. Hataaba mega waa guban, ani ma bilaabin hadda rap, ina kaa waalo waa ballan, waa ballan nigga. Haye haye, soo soco, wax badanaa ku dhibnaa baba.
Anma wax badan ii dhiman, haye.
Isgaarabo sagaale gaariga damba fur saaxaab isoo bixi aka.
Alo ba'ay, alo ba'ay. Jeazy Boy warkiis malgal kare bese camal. AK-47 caadi loo soo baxsaday, haye. Wallahi, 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 Jeazy Boy boqorka boqortooyada wuu soo kacay. Heesta halaa ugu dambeysay aan ka helay minaa baabuurka gadaal ii furo, AK ii soo bix. Okay, daawadayaal, heesta u aragteen. Qofka rapperka ah iyo fanaaniinta kale way kala duwan yihiin. Qofka rapperka ah hadduu qof kale fanaan ah asiga oo rapka oo hees rap soo qaado, wuxuu isku maleeyaa asiga in la haysto ama rapperka oo dhan la haysto, ma fahanteen? Marka taasi waxaa daliil u ah tartanka ka jiro dhalinyarada Muqdisho ama fanaaniinta Muqdisho oo tartanka ay ku jiraan, taas daliil ku ah. Waayo fanaaniinta kale waa aragnay, Qadarkiyo iyo waxa heesa ay soo qaadaan kulli waa aragnay, laakiin saa camal muu tartameynin, mana u jafin. Qof walba hees jecel uu soo qaadaya, laakiin rapperada waa isgubaan, kal ilaa way isku gubaan. Marka Jeazy Boy, boqorka boqortooyinka bilna wuu soo laabtay. Heesta kale Big Boy aan sugaynaa. Hataawan meegna waa aragnay. Halkan waxaa ugu mahadcelinayaa Shata Production oo asna youtuber ah. Aad aad umahadsantahay, muuqaalka aad duubtay waa top, waa high, mici shakna kuma jirto inaad tihid best editing in Uganda. Marka daawadayaal, waa anigo Amar Oscar, waxaan idin rajeynayaa Video kale oo xiiso badan, insha Allah billahi kariim. Muuqaalkan like saar, haddaad subscribe noo awoodna fadlan subscribe noo saar. Bye bye.